Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Aada iyo aad ayaan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Habeenimo qurux badan, alxamdulilaahi shukri bilcaalamiin. Inta ay fiidu tahay waxaan lehay fiidnimo wanaagsan, intay galab u tahay, intay maaragtay habeen saqdhex u tahay, dhammaantiina aada iyo aad ayaan idiin salaamaya. Xilli kasta idiin tahay ha idiin wanaagsanaato. Walaalahayga, kusoo dhawaada cilaan aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha rabaan inay ciidda insha Allah maalmaha soo socdo fooda nagu soo leh in ay ka faa-iideystaan aan ugu talagalay ayaan caawa inoo soo geliyay. Maasha Allah, ka faa-iideysta gabdhayahow adigoo gurigeena joogtaan. Maasha Allah tabaarakallah, cilaankan wuu fudud yahay. Soo gabdho kastoo maaragtay daneynayo cilaanka inay gacantooda ku marsadaan, waxaa le kusoo dhawaada channelkan oo ka faa-iideysta adigoo gurigeena joogtaan. Waxyaaba fara badan ayaad ka faa-iideysan kartaan. Soo marka walaalahayga, kusoo yaaca oo ka faa-iideysta oo waqtigeena maaragtay geliya insha Allahu tacaala, si aad maalinta ciidda maaragtay aada gacantaada ugu marsatid. Maasha Allah, markii gacantaada cilaanka kuu taqaano inaba caadi maaha. Maasha Allah, waqti kaagama baahna gooni ah, maaragta meel fog inaad aadidna uma baahnid, adoo gurigaaga joogtid. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayaad waqti yaroo maaragta fudud markaad howlahaaga dhamaysatid ayaad samaysanaysaa, dhac adaa gacantaada ku marsanaysidba. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta. Maasha Allah, qofka markuu maalin walbeeto wax isku day ah sameeyo, 10 daqiiqo ha ugu yaraato, 10 daqiiqo maalin walba hadaa sameysa, faa-iidadeeda waa arkeysaa. Soo marka mar walbeeto joogteyn sameeya, isku daygiinana sii ballaariya, si maaragtay faa-iido fara badan aada uga heshaan oo maaragtay nafsadaadana ay u dareento maaragtay inaad wax fara badan aada baran kartid oo faa-iideysan kartid. Maaragta nafsada waxyaabo fara badan ayaa lagu tijaabiyaa. Soo marka tijaabiya nafsadiina oo maaragta waxyaabo fara badan joogteyn sameeya, si aad maaragta u ogaataan awoodda oo Ilaahay subxaana watacaala idi siiye. Marka walaaliga, waxaan idin leeyahay seexanaha waqtigiina ka faa-iideysta. Haddii aada subaxdii kasoo kacdid, isku day inaad maaragtay wax faa-iideysatid oo aada maaragtay nafsadaada challenge yar oo maaragtay aada iyo aada u fudud aa u sameysid, oo 10 daqiiqo xataa haddii aada u sameysid, aada iyo aada ayay u fiicantaha. Marka walaalahayga, isku daygiina ha ballaarto, isku maaragtay inaad wax ka faa-iideysatana mar walbeeta ha ka caajisina insha Allah. Waqtigiinana geliya waxaa wax ka faa-iideysaan. Mar walbeeta ha gelinaha maaragtay meelaha buuqa iyo daraamada iyo maaragta dadka isku dhegan iyo waxaasi waqti ha ku dhuminaha. Soo marka wixii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay iyo wixii kuu wanaagsan iyo wixii maaragta kheyrka kuugu jiro mar walbeeta diiradda saara. Dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa wax khayr badan, Ilaahay inuu iimaankana geliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Qof walba wuxuu u rajeynayo, wixii khayrka ugu jiro, Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala hana wada siiyo wixii khayrka inuu ugu jiro, wixii khayr ah inoo ahayna Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala ayaan isku dhiibaynaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeta Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, oo Ilaahayna mar walbeeta khayr iyo wanaag iyo maaragta farxad ka fisha ama ka suga insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Walaalahayga, halkaas markaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala iyo maaragtay isxasuusinta Ilaahay subxaana watacaala markaan halkaa maaragta uga soo tago, Ilaahay subxaana watacaalana Ilaahay hanoo naxariisto, Ilahay hanoo dembi dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaalahayga, channelkan ka faa-iideysta oo isku dayiina sii ballaariya. Cilaanka caawa inoo wadana waa cilaan aada iyo aada u fudud. Soo markaa caleen fara badan idiima soo gelin, caleen yaroo aada iyo aada u fudud, adoo gurigaaga joogtid miiskaaga ayaad ku bari kartaa. Soo marka kusoo yaaca oo ka faa-iideysta channelkayga. Hadduu idin soo gaarana, fadlan suulka ha iga iloobanaha, la share garaya asxaabtiina, subscribe-ka nadhac igu siiya. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin, aada iyo aadna idiin soo dhaweynaya walaalahayga. Ilaahayna maaragtay hana ilaaliyo meel walba aan joogno. Aamiin yaa rabbilcaalamiina. Walaalahayga, mar walbeet waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay ka faa-iideysta waqtigiina. Anigana waxaan idiin rajeynaya inaan maaragtay aan wax fiican maaragta oo wax ka faa-iideysan aan idiin soo geliyo anigana insha Allah, iga rajeeyo taas. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu wax walbeeto oo aan rajeynayna wixii kheyrka inuugu jiro inuu noo fududeeyo. Walaalahayga, waxaan idinle u duceeyay reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba jooga inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado.
Ilaahayna wadankeena nabad inoogaga dhigo, aamiin yaa rabalcaalamiin. Walaalayga, waxaan idin leeyahay sida sii nabadgelyo.